Madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, Mudane Cali Khaliif Galeyr, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ujeedada shirka jaraa'id ayaa madaxweynuhu uu ku sheegay dhowr arrimood oo ay ugu muhiimsan tahay arrinta shidaal baadhista ay ka wado maamulka Somaliland degmada Xudun ee gobolka Sool. Waxa uuna sheegay in arrintaasi ay qayb ka tahay musiibooyinka ku habsaday Soomaaliya, isaga oo dusha uga tuuray maamulka Somaliland in ay qayb ka tahay arrinkaas.
Waxay doonaanna ka samaynayaan. Waxaa la sheegayaa hadda shirkado le shidaal baanu ka baadhaynaa aagga Sool iyo Sanaag, iyo waxay uruursanayaan oo si ba'an loo boobayaa dhagax laga uruurinayo buuraha magaalada Xudun ka agdhow. Arrintaas waxaad moodaa cidda leh maamul baanu nahay oo adduun weynahanuba ka rabnaa inuuna ictiraafo, fowdada ugu weyn iyo boobka qaran ee halkaa ka socdana iyagaa wada. Dadkaasuna horaaba loo tabaalaysnaa. Waxaad moodaa culays horleh iyo colaad horleh iyo dagaal horleh inay aaggaa ay ka wadaan.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda maamulka Khaatumo, Maxamuud Ismaaciil Shabac, ayaa isna raaligelin ka bixiyey warar la isla dhex marayay oo sida uu sheegay uuna odhan oo soo ifbaxay kadib markii madaxda maamulka Khaatumo ay ku dhawaaqeen in la sameynayo maamul ay ku midaysan yihiin dadka dega Sool iyo Sanaag oo qabanqaabadiisuna hadda ay socoto, kadibna ay qaar ka mida beelaha dega Sool iyo Sanaag ay arrin
Lagu qoray inaan hadal khaldan oo aan halkaas ugu geystay walaaladayo Maakhir. Waxaa jirta inaan mar hore oo hal mar iyo laba jeerba aan hadalkaa bayaaniyey inaan hadalkaasi waxba ka jirin, haddana aada mooddo inuu soo noqnoqonayo. Waxaan maanta oo ay bishu tahay 10-ka December 2015-ka aan rabaa inaan si badheedh ah oo caddaan ah oo aan mugdi ku jirin aan u caddeeyo inaanan anigu dhihin hadalkaas walaaladaya Maakhir.
Jiyo.
Madaxweynaha Khaatumo iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Khaatumo bolitiiska ay siiyeen reer Maakhir, annagoo goobjoogayaal baanu ka nahoo waa maqlaynaa, aad baanuna ugu qanacsannahay dadkii in sidaas barnaamijka loo dhigo oo dadku hadday maamul wada samaysanayaan ama ay ehel yihiin ama ay xigta yihiin, wixii yaryaroo dhex mara madmadooba ha ahaatee in la iska qanciyaa waa muhiim. Nin boolitiis bixiyana meel dambe oo loo raaca ma jiro. Waxay la tahay qoladayda reer Maakhir warkaas waa ku qanacsannahay 100%. Dadka dibadaha joogana dee waa saas, boolitis haddii la siiyo meel kaloo la aadaa ma jiro. Tan labaad waxaan leeyahay, anigu waxaan u jeedinayaa dadkan maamulka samaysanaya oo labada bulsho oo gobollada degan ama gobollada ummadda degan. Waxaan leeyahay anigu waxaan baaqan usoo jeedinaya waxay tahay, adduunka waxaa la rabaa in hore loo socdo, in uun laysku wareego ama hadal aan macno lahayn ama wax uun in la buunbuuniyana faa'iido kuma jirto.
Gabagabadii shirka jaraa'id ayaa waxaa mar kale ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Cali Khaliif Galaydh, isaga oo soo hadal qaaday arrintii dhowaan ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee u dhexaysay Puntland iyo Galmudug ee dhiigga badan uu ku daatay. Waxa uuna ugu baaqay in heshiiskii halkaa lagu gaadhay aan la burin, isagoo dhanka kale u mahad celiyey maamul goboleedyadii ka qayb qaatay ee guusha fiican ka gaadhay nabadeynta Puntland iyo Galmudug, ayna hormuudka ka ahayd dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa la ogyahay waddankan hawshiisa kama dambeynta ah ee arrimaha khayraadka laga faa'iideysanayo dowladda dhexe iyo gobolladaas yaa taladooda wada leh. Cidaan dhulkaba shuqul ku lahayn oo sheeganaysa oo aada moodo muddo ka xawxawsanaysa heshiisyada inay saxeexaan. Hadda shirkaduhu Iyaguba caqligooday qabaan. Shirkad aan Somaliland berri hadhowta wax u fulinaynin, iyagana waxaan odhanaynaa: waray dhaqaalihiina ha ku lumina, xabaalbilaashna ha qodina. Waa hadday shirkadaha yihiin, sharci ay ku yeelan karaanna ma ay jirto. Laakiin iminka shirkadahaas haddiiba shidaaliya la qodayo, waqti badan buu qaadanayaa. Laakiin boobkan indhaha iyo dhagahala ee laleeyahay dhagax baanu guranaynaa, dadkan waxay xeerinayaan ma ay jirto, colaadayna dadka kusii dhex abuurayaan. Waxaanu Somaliland iyo ciidamadeeda iyo kuwa ka tirsan gobolkaas ee hawshan wadana waxaan odhan lahay: waroy intii hore aynoogu filan burbur iyo dhimasho iyo colaad. Armay fiicnaan lahayd dadka inaan weli arrimahan haddii lagu kaco weliba waa lasii kala fogeynayaa. Waa loo gurmaday dowladda Soomaaliyeed, IGAD, international community-ga giddi waa loo gurmaday. Maamulada runtii door weyn waxaa ka ciyaaray maamuladan cusub, Jubbaland iyo Baybacol aagan muxuu ahaa Koonfur Galbeed, madaxdooduna waa ku mahadsan yihiin. Arrintaas waktigan aynu maanta joogno 2015 dagaal layskaga hor yimaado oo salka ku haya waa layskaga afgobaadsanayaa maamulle eh qabali ah, waktigan aynu joogno 2015 waa nasiib darro. Waxaan jecel lahay heshiiskaa la kala saxeexday iyo guddidaa loo saaray in arrintaas ay soo dhammeeyaan, labada dhinacba ay u hoggaansamaan. Waxa ayaan darro ah burbur hor leh oo magaaladaas dowladi ma dhisin, shacabkaa dhistay, iyagaa sidii abuurka u dadaalay wax dhistay, inay waxa ay dhisteen sabab ay u noqoto muran taagan oo laga burburiyo oo la qaxo waa ayaan darro. Wakhtigan burbur iyo dhiig daata iyo qax uma taaghayno meel kasta uu ka dhacay Soomaaliyaba. Waxaan odhan lahayn arrimahaasu waa dhibaatooyin innaka ina haya, waa dhibaatooyin siyaasadeed, xal siyaasadeed oo Soomaaliyayna u baahan yihiin, mid cid kale dusha nagaga.